Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysa waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo howlgallo culus ka wada magaalada Boorame. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay adkeynayaan yaa nabadda ayay adkeynayaan. Haddaba waxaa lasoo qaqabtay rag ligti ku ah nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa haddaba gacanta lagu soo dhigay. Magaalada Boorame waxaa ka socda howlgallo culus ay ka wadaan ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jira rag u shaqeeya cadowga oo ku dhex jira magaalada Boorame oo dhalinyarada yaryar ee reer Boorama lacaga siinaya oo ka odhanaya mudaharaada. Haddaba ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland howlgallo culus ayay sameeyey, rag aada u tiro badan ayaa haddaba lagu soo qabtay. Reer Boorama waxaan leeyahay, war maanta waxaa laga xun yahay nabadiinaas ayaa laga xun yahay. Maanta waxaa laydin quuri waayey waa horumarkiinaas, yaa midnimadiinaas, yaa wada jiritaankiinaas, nabadiinaas ayaa maanta laydiin quuri waayey. Maanta waxaa laga xun yahay nabadiinaas. Reer Boorama waxaan leeyahay, war nabadiina ilaashada. Dhalinyarada yaryar ee la khaldayo ee la maran habaabinayo waxaan leeyahay, war nabad baa naas la nuuga leh, dagaal wiil kuma dhasho, wiil unbaa ku dhinta. War dhalinyaroy jooga, dhalinyaroy jooga, war yaan laydin hogin, war yaan laydinku duuli. Dhalinyaroy jooga, wax maqla, ya mudaharaadka aada wadaan joojiya. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland amar waxay u qabaan cid kasta oo nabadgelyada khalkhal gelinaysa inay qacan bira ay kusoo qabtaan. Shacabka reer Boorama waxa ay taagan yihiin, war annagu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kama kaftano. Afarta qof ee ku dhex jira yaa ee sumcadarrada ka dhex wada magaalada Boorame qacan biraa lagu soo qabanaya. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland ilaa shalay way eegayeen waxa ay dhallinyaradaa yaryari ay wado. Dhallinyaradaa yaryar lacag baa la siiyey, waa la khalday, waa la marin habaabiyey. Nimcaan Hilaac idin bixin maayo dhalinyaroy, yaa nabadiina aad haysataan ha iskaga ciyaarina. Dhalinyarada yaryar ee la khaldayo ee Nimcaan Hilaac lacagaha usoo diraya waxaanu leenahay, war dhalinyaro, ninka Maraykan jooga ee lacagaha idiin soo diraya waryaanu idin hodin, naftiinuunbuu ku khamaaraya, naftiinuunbuu haligaya, wax alliya wuxuu idin tarayo oo haba yaraatee ma jirto. Magaalada Boorame cid nabadgelyo darro ka wada yaa adeer la ogolaan maayo, qacan biraa lagu qabanaya. Magaalada Boorama adeer waa nabad, nabad bay dadkani ku caanamaaleen, dadkani nabad bay ku qanacsanayaan, dadkani nabad bay ku seexanayaan. Cid kasta oo nabadgelyo darro wadana qacan biraa lagu soo qabanayo oo ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland amar waxaa loo siiyey inay qacan bira ay ku qabtaan. Odayaasha dhaqanka ya ee gobolka Awdal waxa ay yidhaahdeen wixii nabadgelyo darro wada ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland fasax bay u haystaan inay qacan bira ay ku qabtaan. Dhalinyarada yaryar ee la khalday ee la marin habaabiyey ee beenta loo sheegay ee sacab beena iyo durbaan beena looga tumayo meelo kale, war waxaanu leenahay, war maydin joogi, caafimaadkaa idin dhibaye, caafimaadkaa idin dhibaye. Dhalinyaray jooga, wax maqla. Haddaydan wax maqlin idinkaa cirka roobkoog. Iminkaba ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland way idin dhigeen dhalinyarada yaryar ee fogaatay ee lacagaha la siiyey ya ee cadowgu ku shaqaysanayo, qacan bira adeer lagu soo qabanaya. Adeer maanta cid nabadgelyo darrada yaa ka wada magaalada Boorame la arki maayo. Cidna adeer nabadda laga baryi maayo. Nabadda yaa laga barya? Ma inamada yaryar ee dhalinyarada ee lacagaha lasoo siiya nabad laga barya miya? Maya adeer, Boorama uma baahna buuq iyo qaylo iyo dhibaato uma baahna. Hooyooyin baa ku ganacsanaya, hooyooyin baa ku shaqaysanaya, dad baa adeer ku shaqaysanaya, dad baa noloshooda ka raadinaya suuqyadaas. In nabadgelyo darro lagula kaco adeer waxaanu yeelayna waxaan asmacayna maaha. Reer Boorama waxaan leeyahay, waryaadahe, war kuwa sumcadarrada idinka dhex wada iska qabta. Soomaalidu waxay ku maamaadaa baruur baa baruuriyo qurmisa. Reer Boorama meel ha uga soo wada jeestaan cadowgeeda, meel ha uga soo wada jeestaan. Maanta reer Boorama waxaa loo quuri waayey waa nabad. Nabadda aad maanta haysataan ayaa laydiin quuri waayey. Boorama waa hoyga aqoonta weeyaan. Maanta Boorama, reer Boorama maanta waxay haystaan nabad bay haystaan.
Nabad bay ku seexdaan, nabad bay ku soo toosaan, nabad bay ku ganacsanayaan, nabad bay ku ceeshayaan. Ilaahay u mahad celiya. Maanta nabadaada haysataan Ilaahay baa ina siiyey, Ilaahay u mahad celiya. Wax maanta inaga maqan oo haba yaraatee ma jirto. Dhalinyarada yaryar ee la marin habaabiyey ee Nimcan Xilaac lacagaha yaryar usoo dirayo, warka 50-ka dollar uu idiin soo dirayo iyo 20 20-ka dollar iyo 10 10-ka dollar ee laydiin siinayo, wax faa'iidaa ay idiin leeyihin oo haba yaraatee ma jirto. Nabadiinaasunbay idinka galaafanayaan. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland wixii intaa ka dambeeya ma eegan karayaan. Yaa dhalinyarada yaryar ee nabadgelyo darrada ka wada magaalada Boorama lama eegan karayo. Badha saabka gobolka Awdal yaa si adag buu hadlay. Wuxuu yihi inankii yaraa ee dhaqdhaqaaqa ee nabadgelyo darro ka wada yaa magaalada Boorama, adeer la baryi maayo. Xilligii baryadu adeer way soo dhammaatay. Dhalinyaray jooga, dhalinyaray jooga, adeer iminka wixii intaa ka dambeeya laysbaryi maayo, awood baa laysku adeegsanay. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland haddii shalay markaad mudaharaadayseen qacmaha ay idinka laabteen oo idin eegayeen, war ciidanku intaa waxay indha indheynayeen ay eegayeen oo inay doonaan dhalinyaradaas, waxay eegayaan bal halka ay dhalinyaradan yaryaray dhaqaalaha laga siinayo ee laga maalgelinayo. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland gacantay ku hayaan, weliba gacantaa lagu soo dhigaya dhalinyarada yaryar kuwa lacagaha siinaya ee ku shaqaysanaya ee magaalada Boorama jooga, yaa ee fidmada ka dhex wada ee nabadgelyo darrada ka dhex wada magaalada Boorama, adeer qacan biraa lagu soo qabanaya. War maanta ma kuwa yaryar baa laga baraya? Carruurta yaryar ee la khalday ayaa maanta waxaa laga baryaa nabadiina. War nabadiina ilaashada, adeer laga bari maayo. Ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaastoodii, waxa uu taagan yahay yaa war wixii nabadgelyo darro ka wadaa gobolka adeer ha laga qabto, ha laga qabto. Dadkana adeer uma baahna buuq iyo qaylo iyo dhibaato. Dhibaato intii hore ay nagu filan. Dad intii naga dhintay way naga dhintay, dad intii naga dhaawacmay way naga dhaawacmay. War wixii intaa ka dambeeya yaa dee wax layska yeelaya maaha, wax layskugu dulqaadan kara maaha. War qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ha la taageero. Maanta Somaliland waa la aqoonsaday. Maanta Somaliland waa dal jira oo aqoonsi leh weeyaan. In Somaliland la taageero mooyaane, Somaliland inaad ka soo horjeegsataan waa mamnuuc. Bal waxaan idiin hayaa ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo howlgallo culus ka wada magaalada Boorame. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Idinka arkaya waa ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo howlgallo culus ka wada magaalada Boorame. Haddaba dhalinyaradii yaryaraa ee la khalday ee lacagaha lasoo siiyey ee shalay mudaharaadka bilaabay, ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland way ku daba jiraan. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland ogolaan maayaan in nabadda magaalada Boorame la khalkhalgeliyo. Cid kasta oo nabadgelyo darra wadana qacan biraa lagu soo qabanaya. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland amar waxaa loo siiyey dhalinyarada yaryar yaa ee nabadgelyo darrada wada ee fowdada ka dhex wada magaalada Boorama inay qacan bira ay kusoo qabtaan. Dhalinyaradaa yaryar rag baa khaldaya oo lacaga siinaya oo ku shaqaysanaya oo jooga magaalada Boorama. Raggaana waa lagu daba jiraa, qacan birana waa lagu soo qabanaya. Dhalinyarada yaryar ee la khalday waxaan leeyahay, war dhalinyaroy, yaan laydin khaldin, war yaan laydinku shaqaysan, war yaan nabadiina la khalkhalgelin. Maanta Boorama buuq iyo qaylo uma baahna. Boorama maanta waa nabad. Reer Boorama maanta waxay ku faanayaan waa nabad. Reer Boorama shalay dhalinyarada yaryar ee la khalday saasunbay u eegayeen, way yaabanaayeen. War iminkana dhibaata ma taagnee, maxaa dhalinyaradan yaryar wada? Hooyo kasta waxaan leeyahay, ilmahaaga yar qabso. Intaad ha dhow toolo hooya aad ooyi lahayd, iminka qabso inankaaga, inankaaga mas-uul ka noqo. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland amar waxay u haystaan cid kasta oo nabadgelyo darro ka dhex wada magaalada Boorama inay qacan bira ay kusoo qabtaan. Ninka Nimcan Xilaac ee dhalinyarada yaryar ee reer Boorama lacagaha usoo tuurtuuraya, kolba 10-ka dollar usoo dirdiraya, war meel idin geyn maayo. Dhalinyaroy, yaa aqligiina iyo maskaxdiina ka shaqaysiiya. Maanta nabadiinaasaa laga xun yahay. Nabadda aad haysataan ayaa maanta laydin quuri waayey.
Nimcaan Hilaac waa cadowgiina koowaad weeyaan, cadow weeyaan Nimcaan Hilaac, waayo wuxuu idiin quuri waayey nabadda aada haysataan ayuu idiin quuri waayey. Dhalinyarada yaryar ee la khalday ee la maran habaabiye, waxaan leeyahay dhalinyaray joog jooga, caafimaadkaa idin dhibaya. War dhibaato intii hore aynugu filan magaalada Boorama, dhibaato kale lagama ogola. Ciidanka bilaysku shalay qacmahay idinka laabtay, way idin eegayeen, laakiinse wixii intaa ka dambeeya qacmaha laydinka laaban maayo, qacan baa laydin saaraya. Waa bal muuqaalka lay garaya, share garaya, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaanle Cabdi idinla sidaayahe, fi amaanillah.